Gadabuursiga ku dhuumanaya, waad nagu dhex dhuumanaysiin, reero jira ma tihiin. Iminka waa reer Xaamid doctoorku. Waxaad tidhi saajin baan dilaynaa. Wallaahi baan dharaar cad soo suldaanka Habar Cafaan maaha, soo nin adig kula qabiila maaha oo dhawel reer Xaamuda. Wallaahi baan dharaar cad oo dharaar cad gurigiisa ka dhex qaadanayna oon is magaalada dhexbartikayga intaan keenno baan wallaahi dhash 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 dhash. Xayawaankaa tahay was badhee nin dhulkiisii dhex saa dhex laafiyoonaya baad ku leedahay waanu dilaynaa. Maarmada ninkan iminka aad leedahay Isaaq buu horkacayay. Ma mujaahidkayaga, ma mujaahidka mujaahidku dhalay ee Cabdiraxmaan oo Cali Faarax 100 tolle, 100 tolle weeye, tulwaayna u bixiyey, waa 58,000 oo tolle weeye, 150,000 oo tol. Xitaa oramadaad nagu caayisiin waa tolkii, ma taaban kartiin. Roog cas baad u dhigtiin in adeer dilaa markuu saa ugaga soo gudbayo. Wallaahi oo bilaahi roogga cas baad saa ugu dhigtiin. Mujaahid soo soco, mujaahid ma inigaa taaban kara? Nacalayni dhashee. War waa Jibriil Yoonis weeye, waa nin Geeli Yusufa laandheera ah, kor u kaadsaniyo oo adeer dad iyo dal iyo dhul iyo dad balaniyo. Adeer 1 milyan oo nin oo qori qorisaa u taagaanu leenahay Ceel Tire iyo ninka yare abtiga iyo Habar Cafaata, 1 milyan hadda oo qoryaha saa u taagaya BKM iyo annagaana laga helayaa maanta, maantada maana laga helayaa iyo eygu dhalay inaadna tiraahdo waa soo dhigayaa ee sugde iyagu waxbay tiriyeen.
Waxaad ku tiraa beenaalaha Addis Ababa hadduu joogo Bal ballama ku dheh ragga Jibriil Yooniska ayla ballamo.
Waxbay tiriyeena sugde bal waa maxaa diiday?
Inta militariga Addis Ababa dhex joogta miskiinka.
Waa soo dhigayaa, waa soo dhigayaa, ani aanu soo gaabiyaba. Maxaa diiday markaa intaad gudnimada iyo cayda iyo baqbaqda iyo huuhaada iyo aad tirinaysiin ayaa eydu dhashay? Hal habeenna maad dagaalamine. Haddaad soo dagaalanteen dagaaladii 80-meeyadii ka hor iyo wixii 91-kii warwar laga soo tegey, 30 sanaa gunnimaad ku jirtaa, ma dagaalantay adigu? Ma ka dagaalantay adigu gunnimada? Waa maya dee, waa wax meesha ku yaal. Xariijin baa kaa taalla horta, taas maya kaa taalla. Reerkan Jibriil Yoonisaad caayayso maad raacdid oo taageertid oo tiraadid waa bal adiguna hogaami, maadaamadu reerkii noogu tirada badnaa, noogu faraha badnaa tahay. Wargal dagaalka waan ku daba soconaayo, maxaa kuu diiday? Ma dagaalantiin, ma maxayeysiin? Hooyadaa baanu wasaynaa annaguna, addoonyo addoon ku dhalay. Adeerkaana kiniisadda Etoobiya u jalaska garaaca, kan xunee reexaamudna aabihii wasade. Odaygan yaree xayraanka ha ku mashquuliyaa dee. Maxayga suldaanka Direed baa tahay iyo suldaanka Hebelow baa tahay, suldaanka Raxawelin baa tahay.
Hadal
ku mashquuliyaan dee aabihiin wase.
Hooyacayga
Haddii kale libaaxyaa tihiin nadhaha anagoo indhala galla ragge lacala hooyadii ku yaallay ayaa idu dhashay waa soo dhigay.
Dhegeyso. Horta kaa murigu kal waa hadashay. Waxaan kuri mataqaanaa waxbaad ku caadi u caddaysato tiri gunimadaasaa ma dee anagu qaadanaynaabaa tiri oo gunimadaa waxaan kuri mataqaanaa yaaba ku tartamaynaaba. Haddana hadalkaaga imika ugu dambeysay waxaad caddaynaysay ood sheegaysay in waxaan kuri mataqaanaa 1000 beekeem aad haysataan oo aad qoryo waxaan kuri buuxdaan oo aad waxaan kuri mataqaanaa aan laydin taaban karin oo waxaad doontaan idinku aad samayn kartaan. New dee waxbaynu soo wada marnay. Dagaaladii xarbul ahligee la soo wada maray, waxaan kuri mataqaanaa dee la isgaranayay.
Ciiltirow, ciiltirow, aniga yar may siinaysaa adoo raalli?
Hay.
Wax yar, wax yar may siinaysaa?
Ku soco.
Warniyow, ninkaas wuxuu yidhi kaa yare oday barra ugu qoran tahay. Wuxuu yidhi dee wuxuu soo qaatay niman Aada Yoonisa oo halkaa iyo barigaa degan oo Wajaale iyo dhulkaa iyo Gobyar degan. Wani anigu horta ninka kula hadlaya ee halkaa ugaaska ugu qoran tahay waa nin Aada Yoonisa. Anagu nimankaa Isaaq ee aanu isxigno ee halkaa aanu wada degannahay dee waan isdilaa. Ninka raggaanay dilla waa geeyaa, laakiin gunnimo ma geedii. Annagu waanu isdilaa, waan magna ma kala qaadanno. Anigu waan dilaayo, magiima soo doontaan, iyaguna kay arkaan bay dilaa, aniguna kaan arkaan dilaa. Dee weliduba way noo dhexaysay halkaa iyo intii ummaddan la abuuray, dee annaga way noo dhexayso, taasi wax weyn maaha. Oo dee ninka ragga ah wax walba waa qaataa. Markaan Jibriil Yoonis ka hadlayo, horta maanta ceeb weyn bay idinku tahay inaad tidhahdaan dagaal iyo waxyaabaha caynkaa marka lasoo qaado inaad hoos u foorarsataan baa idiin qumanayd oo aad iyo aad idinku qumanayd. Waxa weeye aniga adeerkay oday baraan la hadlayaa, kaa yar oday barro ugu qoran tahay.
Aniga adeerkay adeerkaa buu teliyey, aabbahayna aabbahaa buu teliyey, aniguna adigaan kuu talinayaa. Aniga adeerkay wuxuu ahaa, adiga halkuu adeerkaa kaa aad maxay tolwaa leedahay, wuxuu ahaa ninka isagoo ina Cigaal kabaqaad u ah oo ag jooga. Aniga adeerkay wuxuu ahaa ninkii mikrofoonka khayriyada Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka khudbadaynaya intuu mikrofoonka ka qaaday, ninka ragga ah ee la quursanayo ama waa la dhirbaaxaa ama waxba wax aan macnaha milgaha ragga aan ahayn baa lagu sameeyaa. Adeerka wuxuu intuu mikrofoonka ninka ka qaaday, intuu ka qaaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dhirbaaxo labada indhood kaga soo saaray, ku yidhi ma geyno waxan. Adigana adeerka wuxuu ahaa ninkii maatidaada iyo caruurtaada yaryar ee masaakiinta ah ee Boorama degan intuu kusoo hogaamiyey.
Magicii baa la idhaa ninka dharbaaxay Cigaal de magicii baa la idhaa, magac mala biya.
Wada adeer, dhegaysadii dee, dhegayso, dhegaysadee, taariikh ina yar baa tahay, waxba wax fara badan ma fahansanin.
Waxaa ku maqalnay Cabdiraxmaan Tuluyo, Cabdiraxmaan baa ku maqalnay.
Waan Cabdiraxmaan Tolwaa ma ahayn adeer, dhegaysanayo.
Adigu adeerkaa magicii buu ahaa ninkan dharbaaxay ee baska
Dhegayso, dhegayso. Adeer, horta dhegayso. Ruuxan yar Ruuxan yar dhega anagu
Oday Bare.
Dama beenta naga daadhe, beenta naga daadhe ama sheegda odaygii de haa magaciisa.
Hada Yunus wax dharbaaxayba managa weligeed maqalay
Inaad heedhe.
War ruuxan yar hadal badanaa muxuu
Dee maye, Eeltirow, ninka beenta ha dhaafo, ninka magaca ha noo sheego. Ilan waa la ogyahay.
Beenta dhaaf dee bas waxaad beenta bal magacii odayga
Ha noo sheego.
War waxaan war waxaan war waxaan waa liiti war adeerna dhegaysta.
sheegdha, odayga sheegdha, odayga dharbaaxay.
Eeg Jibriil Yunisow, Dhegeysta Jibriil Yunisow, taa iyo kuwa ka daran oo waxaan kuli mataqaanaa idinka laftigiina idinku samaynay baa idiin sheegaynaa.
War waxaana dhegaysta. Eeg, anagu eeg, ninka raggii waa ina dhegaysanayay.
War ninka Cigaal dharbaaxay adeer waa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax weeye, mana ka qaadan kartid libinta ma Adeerkaa halkuu wax ku dharbaaxay lo afuuf iyo waabad afuuftaabe.
Eeg, anigu waxaan dhegaysanayay intaad wax guraysa wax dhahayseen cid hadlayseen oo dhan. War miyow na dhegaysta adeer horta bal niyow.
Yar sugin.
Na dhegaysta adeerka, war adeerkaa kaba
Ninka ka soo dhex galay, muurgal muurgal ha ka soo dhex galay.
qaad buu hayay Adeerkaa kabaqaad buu hayay, dhegaysadii masaakiin baa tiin, weligiina kabaqaad kama weynaataane. I dhegayso, waa ku dhegaysanayay, inaad dhegaysato isku day. Intaa marka laga yimaado anu taariikh anigu taariikh hore kuu soo qaadan maayo.
Eeltirow, ninka anaa ku xigayaa anaa ku xigaya insha Allah.
Wax hore oo soo dhacayna kuu soo qaadan maayo. 2018-kii iyadoo hadda waa shalay, adigu intanaad leekayn, dhammaanteen inta meeshaa ku jirta intanaanu wada leekayn. Waxaa dhacay shan ninoo Jibriil Yoonisa baa dagaal ka jira u dhexeeya laba beelood halkaa wadaadego, Geri iyo Jaarsa ah, baa lagu dilay iyagoo masaakiina oo xoolo wata oo masaakiina oo Jigji oo safar ah. Say ka mudaharaadeen, ma garanaysayay, lafaciisii iyo hareeraheegii. Hal nin oo makayldheera ah ba maalintii ku xigtay oo waala oo baxsaday oo xadhig ka baxsaday baa lagu dilay. Maxaan ku idhahdaa, haddaba 2018-kii baa lagu dilay dagaalada oo geri geri dilay nin geri dilay.
Waa si fiican baa taariikhdaa kuula socdaa, si fiican baan u garanaya, ku soco.
15 nin oo qoryahoogii
Khadkaa ka culus.
wata oo kuwa beeraha gooye ah iyo 2000 oo neef oo xoola ah bay Makaydheera maalin cad soo qaadeen. Hadda waa 2018-ka, anu waqti hore ka sheekeynba maayo, bay soo qaadeen. Sad adigoo Jibriil Yoonisa intaad dhaynayaashii odaygii Cabdijaable iyo nimankii Jibriil Yoonisa lafa Ciise intaad raacdeen baad tidhaahdeen xoolaha Makaydheera soo qaaday baan aniguna idinla qaybsanayaa oo tagteen. Say yidhahdeen, war xaggeed u socotaan, aad u qaxaysaan? Say yidhaahdeen, annagaba shan nin baa nagaga maqan meeshanoo, ma garanaysayay, waxaan idinla xoolaha idinla doonaynaa iyo raggan aad soo qaqabateen. Say ku yidhahdeen, soo kuwan ma cid baa kaa xigta? Anu Makaydheeraanahay, ninkaygii waa soo aarsaday shantan nin ee halkaa
Khadka weeyaan, ku soco.
igu xidhan, ii xidhan qaaday iyo cagafyadaasina anay ii xidhan yihiin. Warniyow, soo Jibriil Yoonis ma hidid? Taa adeer waa kuwan halkan jooga. Ma cid baa adeer, ma cid baa halkan kule, ma cid baa kaa qarinaysa, ma geed baa kaa qarinaya? Soo bankan ma wada joogno? De waa kuwa halkaa qoryaha wata haddaad u tegayso. Soo nin Jibriil Yoonis oo qori qaatay oo halkaa intuu ka baxay yidhi, war maxaa dadkaygan lagu laayay use jirin? Ma fahmaysaa adeer? Waa shalay, waa shalay. Shalay markii dhulka lagaa qaadayey ee Haroreys lagaa soo qaaday ee buundada lagaa soo qaaday, Aadan Yoonis waa ninkii yidhi adigoo guryihiisa iyo bililiqaysta markuu dagaal Isaaq kula jiro, bililiqaysta oo bililiqo ku nool, oo Aadan Yoonis oo walaalkaaya bililiqaysta oo markuu dagaal ku jiro intaad soo daba marto rasaasta ka xada yah baa ku yidhi, warniyo waxaad wadaan adeer Jid Waaqow oo nimankaa nagu soo xiga ee la yidhaahdo magarasa iyo wareeda, waxaad wadaan haddaad joojin weydaan idinkaa ka sheekayn waana idinkala hadlo Aadan Yoonisa.
Marka inaad horta isma gaadhno. Anigu ragga waan u qiraa wixiisa. Hadday wax siyaasad noqoto iyo dabadhilifnimo noqoto iyo dad loo shaqeeyo, adeer cidiida ku haysataa Gadabuursi ma jirta dee. Waad taa waad ku doodi kartaan, laakiin hadday raganimo iyo xiniyo noqoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka ceebta Samaroon Gadabuursi marka idilkii la isku daro, boogta Samaroon iyo ceebta Samaroon iyo liitiga Samaroon waa Jibriil Yunis. Anaa runta idiin sheegayo, Aada Yunis, fahmaysaan? Marka waxaan idin leeyahay, anigu hooyana caayi maayo, nin raga waxaa ku sameeyaana odhan maaye. Warniyow, gobonimada haddaad qaadan weydaan, annagaa gobonimada qasab idinku barayna oo qori afkii idinku barayna. Intuu nin anigu eeg, intuu nin bili aadana oo shisheeya ay idin addoonsan lahaa, anaad addoon ii ahaanaysaan oo weligiin idin addoonsan doona. Ninka walaalka aad xiniyow leedahay oo ku ixtiraama oo ku qadariya oo ku xushmeeya, laakiin markaad nin shisheeya aragto waxaad noqotaa bisad. Bisad baad ka yar tahay, bisad. Ma fahmaysaa? Markaa ilma adeerayaal, nimankaasi ma geeyaan in dagaalo iyo xiniya lagala hadlee. Warniyo basaasnimo iyo reer hebel baa halkaa jooga iyo waxaa kala hadla. Aadna waa idin salaamaya.